Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay maamulaha guud ee Majmaca Kuweyt ARC, Doctor Cabdiraxmaan Macalin. Kulankani ayaa lagaga hadlayey sidii loo horumarin lahaa mashaariicda ay gacanta ku hayso Majmaca Kuweyt ARC. Kulankani markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ujeeddada uu kulankaasi daaranaa uga warramay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Saaka oo ay bishu tahay 26-kii bishii sideedaad 2024, waxaa halkan xafiiska Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta nagu soo booqday mas-uulka ama maamulaha ama mudiirka Doctor Cabdiraxmaan Macalami ee u ah waxa weeya Majmac Alkuwait ama ARC, runtii iyo tiimkiisa. Hay-addaas oo runtii dalka wax badan ka qabatay, wasaaraddana ay wada shaqeeyaan iyo wasaarado badan oo kale, inaan wax iska weydiino waxa weeyaan mashaariicda ay wadaan iyo sidii ay usii horumarin lahaayeen, dalkana runtii ay ugu ballaaran lahaayeen. Mashaariicdaas oo runtii kala duwan, oo hadday tahay beeraha, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay farsamada gacanta, hadday tahay caafimaadka, dhammaantoodba ah mashaariic macruuf ah oo dalkeena ka hana qaaday, gobolladana ku fiday. Aanu jecel lahay, insha Allah biidnillahi kariim, inay dalkao dhan, gobolladoo dhan gaadhaan. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii hawshaas iyo sida ay dalka uga hana qaaday. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku kormeertaa howluhu sida ay u socdaan iyo waxa weeyaan nidaamka ay u socdaan in laga warhayo oo warbixin aanu kala qaadano, taasoo runtii keenaysa horumarka iyo iska warhaynta iyo wax ku kordhinta dhammaan waxa weeyaan waajibaadka ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta u igman tahay dalka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aada ugu mahad celinaynaa waddanka Kuwait, madaxdiisa iyo maamulkiisa iyo shacabkiisa oo door weyn ka qaatay runtii mashaariicda ma aan soo sheegay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa guddoomiyaha waxa weeyaan jaaliyadda ama lajnada ama hay-adda ARC iyo mas-uuliyiinta kale ee la shaqeysa oo si hagar la-aana runtii uga shaqeeya dalka, wasaaradduna ay la shaqeyso. Dhammaan waxyaabihii aan isla soo qaadnay na runtii waxaan rajeynayaa inay wax badani ka suurto galaan, kuwaasoo ay ka mid tahay ay ka qeyb qaataan waxa weeyaan udxiyada waktiga bisha barakeysan, udxiyada oo dalkao dhan intii suurtagala ay ka fuliyaan, ceelasha biyaha, ka warhaynta agoomaha iyo waxyaabo kale oo runtii insaannimo ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaa, waana mahadsan yihin.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.